Waxaa la saxay in aadan ku helin cadaalad darro. Waxaa la saxay in aadan ku helin beenbeen. Waxaa la saxay in aan dad aad taqaanid ay kuu samaynin. Dalxa ayaa wareejiyey, wareejintaas uuna Ilaahay kugu calfay. Ilaahay calaf khayr qaba kaaga dhigo. Ilahay calaf khayr kaaga dhigo. Ilahay calaf khayr kaaga dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf noo ah inaannu gaadhigii Somtel ay ugu tala gashay macaamiisheeda kuwooda ugu nasiibka badan, gaadhigii ugu qaalisanaa ee Hyundai 2020 soo baxay, 0 mitir ah, inaannu maanta qofkii ku guulaystay si sharaf leh, annagoo ka wakiila shirkadda Dahabshiil Group, khaasatan shirkadda Somtel oo dadaal badan gashay, suuqana dardar ku soo gashay, iyada oo ay adeeg fiican, maamul fiican iyo shaqaalo fiican ay ku hawl gasho, ayaan maanta waxa farxad noo ah inaannu gaadhigaa ku wareejinno arkaysaan.
Maanta inaan ku wareejinno gaarigii saddexaad oo Hyundaiga ahaa Xaliimo Cumar Makaan, Xaliimo Cumar Karaani, oo nasiibkeedu siiyey gaarigaas $40,000 ku dhowaad jooga. Shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Barnaamijkan runta wuxuu ahaa barnaamij aan baranki ahayn. Xaliimo waxaan u malaynaa iyadaa hadli doontay maalintii meeshaan gadaasheenna gaariga aan ku jirna garaynayna qalbigay gelisay say noo sheegtay, Ilaahayna wuu siiyey. Marka calafkeeday ku heshay. Waxaan leenahay macaamiisha sidaasoo kale waxaan bilaabi doonaa barnaamijkii fayskiisii labaad inay sidaanoo kale uga faa'iidaystaan. Guri baa markaa lagu guuraysanaya oo Dahab Tower. Marka macaamiisha waxaan leenahay usoo degdega kana faa'iidaysta shirkaddaas adeegyadana isticmaali. Gurigana waxaan u rajaynaynaa qof kaloo nasiibkeeda uu siiyey. Waa mahadsanta Xaliime. Laba kelmaan leenahay marka iyadana waxay ku
Isu garanaynin horeyna aan isu garanayn, hadda isu keen horreysay. Nasiibkaaga aad ku heshay.
Nasiibkaygaan ku helay, maasha Allah. Shirkaddan Allah barakeeyo. Dareenkayga aad iyo aad u wanaagsanaa, waan ku faraxsanahay, alxamdulilah. Waan ii qornayd inaan helo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana maanta waa dul taaganahay, alxamdulilah. Somtel waxaan u rajaynayaa horumar, guul, barwaaqo, inay hore usii socoto shirkadda.
Dabcan barnaamijkan dad fara badan waxay aaminsanaayeen inuu yahay wax been abuura oo dadka xitaa naftarkooda la isla ogyahay ama wax la ogyahay, dad la ogyahay la siiyo.
Maya, lima siin. Wixii aan nasiibkayga ku helay iyo shirkadda oo Ilaahay calafka iga dhigay aan ku helay. Wax lowlooq iyo laalaab ku yimid midna ma ahan. Adiga u yaraan 3 sana isticmaalay, maasha Allah. Aniga iima iyo waxaan u isticmaalay Facebook, internet, kulli waa u isticmaalay, WhatsApp kulli waa ku dhex jiray. Markoo iga dhammaadan waa gashanay, ma aho asagaaba balwad iyo ahaabo, balwad kale maba qabinba, maasha Allah tabaaraka.
Bal markii aad stageka ka hadlayso waxaad sheegtay in iyadoo la buunbuuninayo gaarigii la sheegayo aad aragtay. Bal markaas maxaa ku fikirtay?
Wallaahi wixii Ilaahay ii qoray inaan helayan ku fikir, waxaana ii qornayn ma arkay maho. Marka alxamdulillah, ilaa banaanada ilaa meel kasta waa lagaga soo hambaliyey. Marka alxamdulilah.
Markay shirkadda ku soo wacday ku sheegtay in gaari
Wax fila waaya ila noqotay, maasha Allah, laakiin wixii ii qoray ma gafaayo bil.
Gaari qiimihiisu yahay 40,000 heshay markii lagu dhahay, bal sidee noqotay?
Maasha Allah, waa ku farxay, aad iyo aad aan ugu farxay. Aniga in ma ogeyn inaan helaayo, laakiin qadarta Rabbiya ku noqotay, Ilaaha i siiya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi dadka wax badanaa dhaafayo, khayr badanaa dhaafaya. Waxaa dhaafaya baabuurkaana ugu weyn, bajaajaa ku xigo, waxaa ku xiga isheega dahabaa ku xigo, laptopaa ku xigo, waxyaaba badan oo shirkadda keento oo maaragtay waxtar Soomaalida u leh ayaa ku xigo, aad u fara badan. Marka inay ka faa'iidaystaan aan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Baaqandira waxay tahay inay Soomaaliya Somtel ay wadaagto, korna ay u qaaddo, ayna iyada waxaan ahayn ba ayna la soconinba. Saasaan rajeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Adaa mudan.